Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada meel kastoo joogtiin. Good morning. Maasha Allah, anigoo Saciida ah, channelkaa daawanaysaa waa Saciid Beauty and Cleaning Channel. Asxaabi, insha Allah, good morning mar kale. Maanta subaxay ii tahay, insha Allah, shaqa u socdaa. Soo marka, insha Allah, gabdhaha qaaliga, programkan gabdhaha ayaa iskale, hooyooyinka. Maasha Allah, soo dhawaada. Saa ogtihiinba, iskuuladii ayaa lagu laabanayaa. Marka maadaama iskuullada lagu noqonayo, waxaan rabaa inaan la share gareeyo kululeyso ama lunch box ilmaha aada iyo aada u anfacaysa. Saa ujeediinbo, Amazona ka dalbaday, boxkaana ku imaatay kaasa. Soo dhawaada asxaabeysay u taalana waa ina tusiinaya, insha Allah. Lamisi kaamaradeyda meeshaan waa ku quraacanayay. Soo dhawaada. Saa ujeediinbo, this beautiful lunch box wuxuu ii imaaday this week uu ii imaaday, alxamdulilah. Iskoolkeena anaga tomorrow waa la furayaa, so before 2 days ii imaatay, iskuulka aan la ii furinin. Alxamdulilah, waa ku faraxsanahay. Waxaan rabaa lunch boxkan ama kululeysadan inaan kaga sheekeysa. Ognahay lunch boxyaasha kaleeto cuntada inta badan ma kululeeyaan, kuwa saan isku wata qabow waayo. Mid hore anigaa isticmaali jiray, gadaal ice ka gelinaya, wax qabow ah mooyaane wax kaleeto ma aana gelinaynin. Cunugii hadhowto microwave wax lagu kululeystana meesha malahan, waa ogtihiin. Macalimiinta iyo shaqaalaha staff iskoolka ma ahan, ardayda waqti ay wax ku kululeystaanba ma lahan, waxyaray haystaan. So cunugaaga lunch boxkan ooga faa-iiday, insha Allah, waana in la wadaagaya. Horta saa ujeediin, saas u yaalaa, sizekiisana saan waaye. Wuxuu kaloo haystaa dhegtaa la qabsanayana wuu haystaa, bag baaga cunuga dhex gashanaya, hadduu rabana saana u qaadanaya. Marka gudihiisa waxa ku jiraa rabaa, insha Allah, inaan isla aragno. Soo dhawaada. Bahalkan waxaa waaye intaa laga gelinayaa, wuxuu ilaalinayaa in ay furanto ama ay wax ka daataan inta waxa la geliyey. Soo kan goonidaas u socday weli maana isticmaalinin, ma dhaqan xataa weli. Insha Allah, tomorrow waa rabaa inaan package gareeyo cuntada cunuga. Soo kan intaa laga gelinayaa, kaas waaye. Kanna waxaa waaye markii aad halkaan oo kale fruit haddaa gelisid ama meeshaan aad wax kala geliso, waa ku kala xiraysaa, dhexda uga kala xiraysaa, saas kale uga kala xiraysaa, insha Allah. Halkaanaasa u gashanaysaa. Kan haddaa rabtana waa iska bixinaysaa, laakiin haddaa rabta cuntada inaad kala celisido, intoo kale fruit, intoo kale wax kaleeto, dhexdaasa uga gelinaysaa. So let me see here, kana soo furaaya, insha Allah. So waa kanaa marka bahasha kululeysada ah oo aan rabo inaa ina tuso. Saa ujeediinba, kululeysadaana wataa alaabtan yaroo saan ah. Inta cunuga cuntadiisaa ku ridaysa, cuntada u baahan inay iyadoo kulul inuu cuno, because cunuga cunto qabow hadduu cuno, xataa markaa cunto qabow cunaysa, ilmihii waa ogtihiin si dhaqsahay wax u cunayaan, laabjeexay ka qaadayaan. Cunuga cunto qabow ma ku soconaysa. Marka afaarahan waxaa waaye saanaa dhehaysaa, waa u dabooleysaa, kabacdi tan korkaa uga sii xiraysaa, way adkeynaysaa suusa cunuga cuntadiisa uga daadan. Saasay u noqonaysaa. Kabacdi meeshaa u dhexgelinaysaa bariis, basto, whatever aada u diyaarisay, intaa ku ridaysaa. Saana u yaalaa, waa kululeyso, dhexdaa u dhigaysaa. Sidoo kale waa kana. Waxaan kaloo bahashan ugaga helay cunuga haddaa caano ama cabitaan oo kaleeto aa u package garaysay oo weel size leeg usoo gado, halkaasaa ka gelinaysaa cabitaankiisa, intaa u gelinaysaa, kululeysadii intaa gelinaysaa. Saa ujeediinba oo kaasa. Halkaana wixii fruit aha u gelinaysaa, kabacdi waa xiraysaa, saana ugu xiraysaa oo kaasa. Ani haddaba si fiican ma u xirinin, marka waa u xiraysaa saas u qa. Halkaan marka dheg la qabsado uu leeyahay, saa horeba inii tusay, kaala iska arag. Marka kululeysadan ilmaha usoo gata, insha Allah, Amazona ka dalban kartaa. Xoogaa qaali waaye, laakiin waxay ka fiican tahay cunugaaga. Sidoo kale iskoolaadka cuntadooda ilmaha waqtigaa ka lumaayo, guys. Sababta ani wiilkayga hadda aan lunch boxkan ugu soo gaday waxay ahayd marmar iskoolka uu ka cunteyn jiray, oo iskoolka cuntadiisa sometimes waxaa laga yaabaa intaa isleeyahay cunuga cunto qabow intuu cuni lahaa, cuntada iskoolka kuleyl waayo, ha cuna intaa isleeyahay. Waxaa dhacaysa sometimes cunuga lineka inuu ku dheeraado cuntadii, marka asagoo cunaayo waqtiga dhan ka dhamaado, cunuga is cunto saas ku cuninin. So that's why aan lunch boxkan aan ugu soo gaday. Maasha Allah, waa so beautiful. Saa ujeediinba, clean, soo ma aragtaan? Wakaasa.
Saana isugu xiranaysaa. Cunugana easy way wuu furi karaa. Marka gudaha markaasaa u gelisid, kan waxaa la dhahaa tighten, waa aday, way si way u adkeynayso si cunuga dhab markaa ku siisid kaaska aragkaasa. Marka insha Allah alaabtan Amazon ka dalbada, this beautiful lunch box insha Allah maanta in la qaybsanayay ilmaha. Sidoo kaleeto waxyaabaha ani hadda ogaadaa waxay tahay cuntooyinka iskoolka waxaa laga qaybiyaa food bankiyaasha cuntooyinka laga keeno waaye. Cuntooyinka waxaa ku jira gasacadaysan, yacni waa public school. Marka cunugaaga public school hadduu aadayo, cuntada wax caafimaad qabta iyo waxaan caafimaad qabinba waa laisugu darayaa. Sababta waxay tahay cuntooyinka gasacadaysan waxaa ognahay ma wanaagsano. Waxyaabahaas unbaa la siiya, waxyaabaha frozenka ah kor la geliya, cabaar ku daahaa loo kululeynayaa, waa la siinayaa. Waxa waay wuxuu raba cunug iska cunaya. Marka waxaa ku wanaagsan wax yaroo healthy ah, fudud, cunugaaga inta inaa ugu samaysato, ugu gurato, kabacdina aa u dhiibato. Marka taas why I decide inaan lunch boxkan aan soo gato, kululeysada wato, maasha Allah. Xoogaa adiga qiimihiisa wuxuu ahaa 55, $55 oo tax ku jiro ahaa. Xoogaa uu ka qaalisan yahay aada, maxaa la dhihi jiray, lunch boxyaasha kaleeto, laakiin wuxuu qabanayaa ka fiican cunugaaga the whole year oo dhan. Waxaa way cunto kulul kuu cunayaa. Cuntada habeenkii aa karsanaysaa, subaxdii microwaveka ugu kululeynaysaa, kabacdi intaa ugu ridanaysaa, wixii kulul oo ayar cunaya insha Allah. So intaas ayna kaga faa'iideynaya asxaabta qaaliga, waa mahadsantihiin insha Allah. Saas u yaalaa, picture waa ka qaadan kartaa. Saas u yaala. Irano cameradayda upside down waaye umaleynayaa. Xarafka ugu horeeya OME waaye, omi miyaa camalaha ku qoran, laakiin waxaa ku qortaa lunch box oo warm ka dhigayo cuntada, ku qor Amazon websitekeeda, kabacdi waa arkay. Marka tan waxaa ku xasuusanaysaa saasay u taalaa, saasay u taalaa, taasaa picture ka qaata. Marka asxaabey, waa mahadsantihiin insha Allah. Intaas ayaan la qaybsanayay oo kaasaasas u yaalaa, maasha Allah. I like it. Kole ani waan ka helay, adinkana waa ka heli doontiin insha Allah. Asxaabta qaaliga, waa in salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.